Boos Mire Maxamed uuna wehelinaya siyaasi Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga wasiirka lagaga hortegay deegaanka Ceeldhadhaable, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta bahda wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, madax dhaqameed, musharaxiin, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo watay gaadiid iyo fardo. Waxaana ugu horreynba markii wafdiga wasiirku soo gaadheen goobta soo dhoweynta halkaasi hadalla soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee soo dhoweyntooda u taagnaa.
Boqcadda Ceeldhadhaable, wasiirkii degmada Ceerigaabo, Injineer Boos Mire Maxamed Nuux oo ah wasiirkii degmada Ceerigaabo iyo la taliyaha wasaaradda macdanta.
Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaa magaaladaadii iyo gobolkaagii. Waxaa tahay wasiirkayagii. Dee reer Somaliland ha ogaadeen wasiirku inuu yahay wasiir lagu kalsoon yahay oo haysta kalsooni badan.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirkii ciyaaraha Boos Mire Maxamed. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Waa wasiirka aad gobolka ugu loogu hanweyn yahay uguna qiimaha badan ilaa meel walba, buuro bannaan, meel walba degaanku waa kuu diyaar wasiir, tuulooyinkiibaa ku sugaya. Dhammaan waxaannu idinka codsanaynaa, dhammaan waxa loo diyaaryahay gobolka in aa u tagtaan, waana diyaar baana laydinku yahay. Sanadkana dalku waa Kulmiye.
Wasiir Boos, waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, degmadaadii Ceergaabo, guryahaagii, dadkaagii. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa xisbigii Kulmiye. Dadkani waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Dadkani waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Wasiirka Boos Mire Maxamed Nuux waannu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baannu ku soo dhowaynaynaa, annagoo ah xusbi xaakinka taageerayaashiisii, annagoo ah gobolka amase degmada magaalo madaxda Ceerigaabo. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba.
Wasiirka waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo magaaladaadii oo aad aasaasayaasha u ahaydeen. Dadkoo dhan diyaar bay kuu yihiin, dhammaan xisbiga Kulmiye, dhammaan halkan aan kuugu sugayna ilaa maanta diyaar baannu kuu nahay, xisbiga Kulmiyaannu nahay. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inaynu codka ugu hiilinno musharaxyada.
Halkan waxaannu u taagannahay doorashaa jirta, Boos waa u socdaa. Waxaannu doonaynaa xildhibaanada in gobolka Sanaag ka sharaxan, waxaannu doonaynaa inaannu ku soo saarro cod buuxa. Annagu waxaannu wadnaa, dadku waa kala beelo, Axmed Maxamuud Sagaale, Maxamuud Sagaale.
Saacatul wasiir, nagu soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow baan ku leeyahay.
Aniga waxaan Axmed Siciid, anigu waxaan ka sharxanay xisbiga UCID, laakiin waa wasiirkaygii, waa soo dhoweynaynaa. Wasiir qaran oo Somaliland oo ka wakiila dee madaxweynaha qaranka, waa wasiir gobol, haddana annaga wuxuu noo yahay dee wasiir degmo, waana Boos Maxamed Nuux, soo dhoweyn buu mudan yahay.
Marar badan waxaad u iman jirtay adoo isku dubaridaya kubadda. Hadda kubaddii waxaa ka dhigan xildhibaanada, xildhibaanada ciyaaraya, iyaduna cayaar weeye. Xildhibaanadaa siday xildhibaanada kale uga badin lahaayeen oo tuunna ilmiidhan u dhalin lahaayeen oo hawlaha u ma taqaannaa u foosi lahaayeen. Wasiir, diyaar baan anu kuuna, adiguna diyaar baad noo tahay. Dhammaan xildhibaanada Kulmiye, kuwa golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka, soo uma codayno, soo uma dooranno, soo guulaysan maayaan.
Haddaannu musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharaxannahay, aanu diyaargarownay oo aannu u diyaargarownay kaambeynkii iyo sidaannu guusha ku dhalin lahayn. Insha Allahu tacaala waxaannu filaynaa inaannu guusha keeni doonno.
Mudane wasiir, gobolkii waad aragtaa, waa kulmiyeysan yahay, shacbigii waa diyaar. Saakana muraaqibiintii baynu tareeningii u furray, xildhibaanadiina kaambeyn fiican bay ku jiraan, shacbigiina waynoo helan yahay. Waxqabadkii xisbiga Kulmiye ayaa shacbigu ka jawaabi doona insha Allahu tacaala. Maalintaas ayaynu isugu iman doonnaa, waynuna guulaysan doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Si sharaf leh oo milge leh oo karaamo leh, idinku inta halkan joogtaay waa xisbi xaakimkii. Xisbi xaakimkii waxaa looga baahan yahay inuu aanu isagoo dhinaciisa wax aflagaadii aana ka imanin. Iyagu waayo iyagu maamulkii xukuumaddii bay hayaan. Waa in si sharaf iyo karaamo leh, maxaanku idhahdaa, ay u hoggaamiyaan oo ay, maxaanku idhahdaa, nabadgelyada u ilaaliyaan.
Oo hadday qalad arkaanna qalad aan lagu sixin, si degganoo nabadgelya ku jirto lagu wajaho. Taasaa innaga inoo ballana. Soo inaynu nabadgelyo ku codayna ma aha? Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii, gacantiinnu horumarkay ku jirtaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo siyaasi Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay.
Horta maanta waxaa ka jawaabteen Kulmiye waxqabadkiisii, maadaama ay sidaa Ceergaabo iskugu soo baxday. Waxaan u malayaa maalinta codkana soo inaynu saa uga jawaabno diyaaruma nihin? Soo inaynu xildhibaanada codka siino diyaaruma nihin? Oo dee weliba maayarkii degmadu maanta halkan maayarkii cusbaa maraya.
Anna waan soo galay, wasiirradii kalena way soo gelayaan, qaarna berray soo gelayaan, qaarna saa dambay soo gelayaan. Dhammaan waynu isku imanaynaa, dhammaan gacmaha waxaynu iskugu geynaynaa. Cod baa lagu dagaalamaya, dagaal kale ma jiro, maaha istuurtuur iyo qari cayka, waa cod. In codkeenna aynu midayno oo ku soo saarno musharaxiinteenna. Soo diyaar ma nihin? Innaga halkaa waxaa inoo sii dheeroo ina saara, waxaynu nahay xusbu xaakimkii. Waxaana inaga doonayaa inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu ina soo doonto iskaga tagno. Laba waxba waa naylaga doonaya. Mar waxaynu nahay xusbu xaakimka, mas-uuliyadda waddanku innaga aad inoo sii khusaynaysa. Mar labaadka de waxaynu nahay xusbi cod haysta. Markuu xusbigu cod haysto oo soo baxo, waa la yare taataabanayaayoo wax la soonayaa, wax ka kala daadiya. Taana waynu ka digtoonaynaynaa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu u socnaa in nabadgelyo lagu codeeyo. Nabadgelyadu waa first priority. Nabadgelyo la'aan waxaa nabadgelyada aani ma jiriyaan. Halkan waxaan kaloo idinka xusiyaa horumarkii xusbiga Kulmiye waa taabateen, wax badanna haddaannu wadnaa. Dekadii baanu wadiin socotaa, laamiga 2 saacadood baanu soo soconnay, cusbitaalkii, wax waliba waxa weeyaan ee ka dhisan Ceergaabo waxa weeyaan waa horumarkii xusbiga Kulmiye. Cid kaloo nala sheeganaysaa ma jirto. Waanu maqalay qolooyin aan Kulmiye ahayno markay meelaha tagaan yidhahdaan waxaan annagaa samaynay, waxaan annagaa samaynay. Waxaan may samaynay, xusbiga Kulmiye ayaa sameeyey intuu hoggaaminta haysta. Waa la caana nin soo lisay la ogay, nin waliba ha sheegto. Waa dhaweyd biyaha la kala sheeganayay. Biyaha xukuumadda ka mas-uula, haddii la jebiyena xukuumaddaa jebisay.
Intaasi kadibna wafdiga wasiirka waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaarciyada magaaladaasi. Cabdiraxmaan Irsar, Saab TV, Ceergaabo.